Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay baaritaan ku wado dilka 9 ruux oo haween u badnaa loogu geystay deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Daacad ayaa warkaas noo sii ambaqaaday.
Kadib markii kooxo hubaysan ay dil shalay u geysteen dad gaaraya 9 ruux oo u badnaa haween ayaa waxaa ka hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxay kulamo goonigooniya la qaateen saraakiisha ciidamada ammaanka, waxaana kulanka looga hadlayay dhacdadii 9 ruux lagu dilay ee shalay barqadii ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha hoggaanka waaxda canshuuraha ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in dadkii lagu dilay deegaanka Xaawo Cabdi ay ahaayeen dad shacab ah oo waday howlo nadaafadeed, islamarkaana baaritaano lagu samayn doono dadkii dilkaas ka dambeeyey, waxaana uu sheegay inay shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigi doonaan natiijada baaritaankaas ka soo baxda.
Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga diraynaa dadkii masaakiinta ahayn waxba galabsan ee sida ba'an loogu xasuuqay jidka dheer u dhexeeya Xamar iyo Afgooye, gaar ahaan inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta way dhadhaminaysaa meydka, hase yeeshee waa geeri xanuun badan. Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdaws ka waraabsho. Muxuu ahaa, intaas kadib waxaa gala maanta arxaan, dad arxaan aan lahayn oo ah dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Pro Service, hay'ad la yidhaahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa, sidaan horeba ku soo sheegay, inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo muxuu ahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Shaqaalahaasi wuxuu ka koobnaa 38 qofood. Waxaa markii hore goobta ku dhintay 8 qof. Sidaan hadda warka ku helnana waxaa gadaal ka dhintay hal qof. Dhimashada halkaas ka dhacday waa 9 muwaadin oo shaqaale u ahaa hay'addaas. Arrintaas isla markii markayna soo gaartay baaris degdeg ahaa muxuu ahay la qaaday. Waxaa la soo ogaaday meydadkiina muxuu ahay waxaa la geeyey isbitaallada. Wax hadda dhaawac ah oo welina soo gaara ma jiraan. Baaristiina hadda si xawlihii u socotaa. Waxaad ka dareemi kartiin xilliga aan taagannahay halkani waa CID, hoggaanka baarista dembiyada booliiska. Waxaa dhinacyada iga taagan wasiirka amniga qaranka iyo taliye ciidanka booliiska. Waxaa halkan loo taagan yahay in arrintaa dhagarqabayaasha kiiskaas geystay si deg dega muxuu ahay baaris laga daba tago, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado, gacantana lagu soo dhigo. Ma filayo inay muxuu ahay arrintaasu gaabinu ka imaanayso haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Saacan aan joognana baarista waa noo socotaa, natiijadana haddii Rabbiga awoodda la oggolaado shacabkeenna aan jecelnahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la wadaagi doonaa waqtiyada nagu soo foolle haddii Allah awoodda la oggolaado.
Weli ma jirto cid si dhaba u sheegatay in iyagu ka dambeeyeen dilkii loo geystay dad shacab ah oo gaaraya 9 ruux oo 6 ka mid ah ay ahaayeen haween oo ka shaqaynayeen nadaafad. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.